بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا. اللهم صل على محمد. Qaadka iyo sigaarku sideedaba horta waa xaaraan, ka ganacsigooduna waa xaaraan. Shareecada Islaamku, Ilaahay Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi markuu soo diray, sifaadkuu ku tilmaamay: yuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxyaabaha khabaa'ithta ah buu ku jiraa sigaarku. Madhabkeena xitaa Shaaficiga ah, minhaajkeena xitaa waxaa ku qoran tubaakadu inay xaaraan tahay, ama sigaar ha laga sameeyo ama caadi ha loo cuno. Xagga kale, waxyeeladiisa khatarta ah ee caalamka maanta joogta waxa weeyaan sanadkii dadka u dhinta inta sigaarku dilo iyo dadku inta uu dilo, maxaan ku idhaahdaa, xanuunadan laga qaado zinada, aidiska iyo wixii lamidka iyo liwaadka iyo laga qaado, waxaa ka tiro badan inta uu dilo waxa la yidhaahdo sigaarku uu dilo ayaa ka tiro badan. Sanadkii waxaa dhinta 6.5 milyan, 5.5 milyan qof buu bahalkaasi dilaa, meesha xanuunadan kale tiro intaa ka yar ay dilaan. Marka qofkaasi lacagta uu ka shaqaysto sigaarka, haddaad hubto lacagtii inay lacagtii tahay oo lacag kale aanay ahayn, hadduu caadi kuu siiyo, hadduu cunto kuu shubo, hadduu sharaab kuu shubo, hadduu gaari kaaga bixiyo, hadduu dhar kuu iibiyo, midna waa xaaraan, kama qaadan kartid haddaad marka aad hubtid inay shilinka iyagu ay tahay. Hadduu laakiin qofku wax kale ka shaqaysto, ganacsiyo kalena uu leeyahay, ganacsigan xaaraantaana uu ku dhex wado, markaas ay wixii isku dhex jiraan, hadday kugu soo beegantaa dhib male. Amaa qof buka oo isagu xanuunsanaya oo dhakhtar iska bixin waayey kharashkii lacagtii sigaarka ama jaadka, ma ka siin karaa dhakhtar lacag uu ku aado? Jawaabtu waa haa. Lacagtan iyo hantidan uu hayo dadka weynaha iskale, ummadda baahan iyo danaha caamkaabaa iskale, waa looga qaadi karaa, dhakhtarna waa looga geyn karaa. Inta kale uu gacanta ku hayaa mudanba inuu iska wareejiyo oo dadka mutaysta iyo danaha caamkaa lagu qabto. Wallahu aclam.
Sheikh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: qofka intee jeer laga aqbalaa towbadda? Haddii qofku dhowr jeer inta uu towbad keeno isla dembigii ku laabto, xaalkiisa iyo xukunkiisu muxuu noqonaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Toobaddu waa furan tahay, baabu tooba maftuux wey. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbaddu waa furan tahay, qof oran karaya ma jiro albaabkii toobaddu waa xiran yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruu, dad yow Ilaahay u toobad keena oo dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara, anigu maalintii Ilaahay 100 jeer baan u toobad keenay baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam tatluc ishamsu min maqribiha. Ilaahay addoonka toobadiisa wuu aqbalaa inta aanay qoraxdu galbeed ka soo bixin iyo cadceeddu meeshay u dhacdo, oo intaan dee qiyaamuhu dhicin wey. Inta ka horeysa toobadda waa la aqbalaya. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay addoonka toobadiisa waa aqbalaa inta aan qofku naftu halkaa isugu iman oo tii u dambeysay markuu gaaro, dee xilligii toobadda waa la dhaafay marka qarqarada. Sidaa awgeed baa toobadkeenku qofku haddii xitaa uu dunuub ku jiro oo kala duduwan buu ku jiraa, qayb hadduu ka toobad keeno, la odhan maayo qaybtaasaad ka toobad keentay toobadkeenkeedaasi sax noqon maayo ilaa aad kuwa kale ku darto. Hadba intuu qofku ka toobad keeno toobadda waa laga aqbalaya. Inta ka dhimanna waxaa laleeyahay waad fiican tahay, inta kuu dhimanna ka toobadkeen. Xilliga shareecadu sheegteen toobadda la aqbalaynin waa walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaana waliladiina yamuutuuna wahum kufaar. Ilahay wuxuu tilmaamay halkaa markay naftu u timaado kuwa xumaanta caadaystay, inta kale toobadkeen iyo rujuuc iyo noqosho iyo inaabo aanay ku jirin, oo naftu meeshii u dambeysay ay baxaysay halkaa qarqarada, iyo kuwa gaalada markay yidhahdaan xilligaa u dambaysa waa toobad keenaynaa, Ilahay ma aqbalaya subxaana wa tacaala. Waxaase la rabaa qofku inuu iska ilaaliyo waxay salafka ku sheegi jireen towbatu lmustahzi'iin, wixii inaad, maxaan ku idhahdaa, wixii samayso haddana waa toobad keenaya, haddana waa sameey, haddana waa toobad keenaya. Waxaa laga yaabaa inay khatar kugu keento khaatimo xumo ah. Wixii aad ka toobad keento go-aan ka gaar, Ilahay uga soo noqo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljasaa, fadiilat ashaykh. Saa'ilka saddexaad Wuxuu leeyahay shiikh, laba nin ayaa waxay ku murmeen lacag khamri, oo mid ku yidhi kii kale, "War waxba iguma lihid," kii kalena wuxuu leeyahay, "War waan kugu leeyahay." Markii arrinkaa ay ku murmeen intaa kadib waxay u tageen nin kale, arrinkoodii buu galay, gartoodii buu galay, wuxuuna ka qaatay lacag xaqulqalin ah. Marka lacagtaas maxalaal baa, shiikh, in khamriga laga garnaqona? Bal xukunkeeda, shiikh, maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lacagta khamrigu iyo maandooriyuhu wixiisu horta maal ma yahay? Maal maaha, manfacana ma aha. Maal qofku milkiyo iyo manfaco midnaba ma aha fiican. Sida awgeed lagama garnaqi karo. Waa qashin, waa wax xun, lagama garnaqi karo. Laba qof oo khamri isu haysta iyo maandooriye looma wax laga garnaqi karo. Maal ahoo shareecadu ay waddo u bixisay ma aha. Kii hagarbayda ka qaatay ama lacagta ka qaatay, xuquulqalinka waxa la yidhaahdo ka qaatayna, isna wuxuu qaatay waa xaaraan, wuxuu ka garnaqayna waa xaaraan, lagamana garnaqi karo. Lacag laga garnaqay oo xuquulqalim ahna lagama qaadan karo. Haddaa ka qaadatayna iska celi, ama iyagii ku celi, ama cid kale oo baahan oo danaha caamka ah iyo ha lagu wareejiyo. Wallahu aclam.